Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jaaliyadda Soomaaliyeed aanu jecelnahay idil ahaantiinba oo naga dheehanaya shaashada telefishinka Somali TV State of Minnesota, meel walba oo aada joogtaan, waxaa marti inoogu ah Somali TV maanta khabiirka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Cabdulqaadir Cali Xaashi oo Dalmar Xaashi loo yaqaano. Dalmar Xaashi waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutariska ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul, lafdhabarta u hadday ahaan lahayd dhinaca abaabulka iyo sidii weliba ka warqabka dalka Soomaaliya. Intaas waxaa u dheer, Dalmar Xaashi waa shaksi ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leh arrimaha xagga dhaqaalaha. Waxa uuna jaaliyadda sanadku markuu gabagaba yahay uu u qabtaa shaqada ugu culus oo markaasi ah waxaan loo yaqaano income taxiga amba canshuur celinta. Dalmar Xaashi, si aada uga bogotaan aqoontiisa iyo arrimaha quseeya canshuur celinta, waxa uu maanta aanu ku casuulnay stuudiyahayaga Somali TV ee State of Minnesota. Marka ugu horeyso, Cabdulqaadir Cali Xaashi, aan ku idhaahdo Dalmar Xaashi, magacaasaad caan ku tahay, kusoo dhawow Somali TV.
Waa dhowahay Galbeed, maasha Allah.
Dalmar Xaashi, waxaa la joogaa xilligii canshuur celinta, waana xilliga ugu mashquulka badan xafiiskaaga. Maxaa cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Galbeyte, waa runta, waxaa la joogaa waqtigii sanad kastaba gabagaba markii uu dhamaado waqtigii xisaabinta oo ama la yidhahdo check and balance, qofkii wax zaa'ida wadana laga goyn lahaa, qofkii wax zaa'ida laga wadana loo goyn lahaa. Marka waa waqtiga canshuur celinta. Sidaan ognahaba, madaxweyneyaasha markay tartamayaan waxay ballanqaad sameeyaan oo ay ka hadlaan, waxay tahay canshuurta waxaasan sameynayaa haddii la doorto, intaasaan canshuur sameynaya, dadka familiga inta soo celinaya. Marka sanadkan sidaa ogtahaba waxa weeyaan Obama waxaa la doortay 8 sano, sideediisa sano ayaa u dhamaatay. Marka wax saas oo weyn ma jiraan oo aan ka ahayn Obama Care ama maxaa la caafimaadka oo sanadkan uu yahay qofkii aan caafimaad lahayn in la ganaaxayo, iyo sidoo kale inay caafimaadka iyo canshuurta isku xiran yihiin oo is arkayaan. Qofka ilmaha ku xareysanayso waxaa loo baahan yahay inay canshuurta caafimaadkoodana hadhowtiin aad adigu apply gareyn karto. Marka taas ayaa jirta moogiye, wax kale oo cusub ma jiraan, waa sidii sanadkii hore.
Waa gartay, Cabdulqaadir. Arrimaha waxaad dadka keliya oo shaqeeya keliya canshuurta looma soo celiyo, businessyaa jira, daycareaa jira, waaridi, maxaa arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Mudane Galbeyti, waa runta. Waxa waqtigaana kale waxa gaaro waxa weeye canshuur celinta. Canshuurta waxa weeye waxay u kala qaybsataa dadka keli kelida ah iyo businesska. Businessyada sidoo kale canshuurta way xareeyaan oo waxaa la gaara March markii la gaara canshuur celinta iyaga sameeya iyagana sidoo kale. Markaas ka bacdi businesska ilaa waa sida ogtahay qof keligiis ma lehe, ama business wuxuu noqon karaa partnership, ama business wuxuu noqon karaa incorporationship oo dad kala duwan ay leeyihiin, iyo mid partnership oo dad macnaha mucayima ay leeyihiin ayuu noqon karaa. Markaas daraadda businesska markii la celiyo xisaabtiisa oo March oo kale markii la celiyo ayaa faa'iido iyo khasaare wixii ahayd dadkii partnerka ku ahay ama dadkii incorporation ku ahay oo wada lahay ayay markaas kabacdi ayagana waxay ku darayaan.
Dadka shirkadda ah miyaa ka wada?
Shirkada ahay waxay ku darayaan incomekoodii ay ku darayaan, sababtoo ah markaas faa'iido ama khasaare wixii kasoo aaday firkadaas ayay ku darayaan. Marka sidaasoo kale loo baahan yahay in businessnana la xareeyo. Marka Soomaalida haddaan usoo noqo, businesskooda wuxuu u badan yahay business la yidhaahdo sole proprietorship oo ah owned by one person, hal qofka iskale. Businesskaasoo kale waxaa la yihahdaa sole proprietorship, ama waxaa la yihahdaa ama LLC aa laga yaaba inay yidhahdo oo ah maxaa la business corporation, laakiin LLC la yihahdo. LLC ga marka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, LLC ga haddaa furato, that means qofka haddaad keligaa tahay oo owned by one person uu yahay, waxaa loola taxgeliyaa ama marka canshuurta la xareynayo wuxuu u noqonayaa sida individual kale ama partner sole proprietorship kale noqonaya, inkastoo business yahay, laakiin business aad canshuurtii gooni u xareynaysid. Markaas kabacdina faa'iida khasaare haddan income soo gelaa ma aha, sababtoo adiga keliya iskale. Laakiin businesska hadday leeyihiin more than one people, waxaa loo baahan yahay in la xareeyo macnaha oo faa'iidai khasaare dadkaas markaas ay qaabsadaan. Marka Soomaalida businesskeena waxaan u badan nahay business individual ah.
Hadduu hal qof keliya leeyahay, hadday laba iyo saddex leeyihiin, sidoo kale waa jiraan, laakiin waa ma badna. Waxaa loo baahan iyagana ay xareeyaan. Marka sidaas daraadeed business way badan yihiin. Waxaa jira niman truck drivers ah oo dadka oo business ah, laakiin waa qof self employ waaye, asagaa iskale businesska, qofna lama laha. Qofkaasoo kale wuxuu xareynayaa individualkiisii ku daraya markuu income-ka xareynayo, waana u xareynaya dadka noocaas tira badan, maasha Allah.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan kusoo noqono hadal aad ka shanqarisay, Dalmar Xaashiyo. Bill Clinton markii uu madaxweynaha ka ahaa, dadka canshuuro badan, haddana dalkii, haddana dadkii faamilada ahaa 600, dadkii singlada ahaa 300. George Bush oo lagu sheego in uu ahaa xilligii ugu dhaqaalaha xuma, maanta waad arkaysaa gaaskii wuxuu marayaa $54. Xilligii oo Bush uu tegayeen afar $4.87 buu ahaa. Saasay tahayna dadkii lacago kaleeto dheeraada ayuu usoo celiyey.
Oo ilmihiiba bir kuntaasna uu soo celiyay markuu xareystay.
Xaggee salaada Obama iska qaban la'dahay? Maxaa ku dhacay? Ii sheeg.
Mudane Galbeed, horta runtii arrimahaas inkastoo siyaasadda xaggooda galayaan, laakiin haddana Dhaqaale ahaan baan ka hadlaynaa.
Dhaqaale ahaan baanu ka hadlaynaa.
Laakiin Bill Clinton waa runtaa, wuxuu sameeyey $600 ayaa dadkii loo soo celinayay mar. Sidoo kale laakiin laba cunug ayaa waxa laba iyo wax ay ka yar ayaa child tax credit wax yidhaahdo ama earned income credit wax yidhaahdo, oo ilmaha tax kusoo noqdo kusoo noqonaysa. Waxaa yimid sidoo kale maxaa la George Bush ha yimid, wuxuu sameeyey qof kasta oo ilmo ku xareystay $1000 buu usoo celiyey mar oo lump sum. Qofkaan looma fiirinaynin ilmaha. Haddii afar cunug aa ku xareystay, 4000 aa kusoo dhaceysay oo gooni uu sameeyey. Marka asna wuxuu sameeyey dadkii si loo kabo, oo maadaama wadanka dhaqaalaha recession uu galay, dhaqaalaha waxaa ogtahay circulationka marka uu sameeyo, si dadkii lacagaha ay circulation u sameeyaan, ay magaalada u aadan wax usoo gataan ayaa loo sameeyey arrintaas. Laakiin Obama markuu yimid, runtii anigu waxaan qabaa wax badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey Obama, meeshii labada cunug awal wax kusoo noqonaya, horta wuxuu ka dhigay saddex cunug, oo saddex cunug child tax credit wax la yidhaahdo ama ilmaha lacagta kusoo noqota oo badanaa oo anagu aan naqaano, ama earned income credit wax la yidhaahdo oo dadka lacagta kusoo noqota, saddex cunug oo ka dhigay. Meesha awal laba ka aan jiray, Obama markuu yimid saddex cunug oo ka dhigay. Waxaa kaloo uu sameeyey waxa la yidhahdaa American Opportunity Credit. American Opportunity Credit oo ah qof kasta oo iskuul aaday oo jaamacad dhigtay ama ha shaqeeyo ama arrintan waa arrin muhiima aan raba inaan u sheego dadka iskuulleyda, sababtoo maantaana ugu dambeysay ayaa nin waxaan u xareeyey 2 sano ama 3 sano oo soo xareysay income taxigii, ayaan waxaan loogu darin American Opportunity Credit wax la yidhaahdo. Ninkaas, can you imagine, $2,500 ayaa sanad kastaba laga tegaya markii loo xarinayo, sababtoo kuma unu darin American Opportunity Credit oo Obama 2008kii uu maxaa lahaa uu dhaqan geliyey. Marka sidaa daraaddeed qof kasta oo arday ah ama iskuul ama shaqayo uu ka laho, hal maalin shaqayo u ka lahin ama ha u ka laho, haddii financial aid uu qaato, ama lacagta asaga ha bixiyo ama ha laga bixiyoba, haddii uu qaato, waana federal, waxaan waa meel kasta oo wadanka Maraykan ka mid a. Taas waxaa jirta qofkaas waxaa usoo noqonaysa lacagaa ugu soo noqonaysa, ama shaqa ha aado oo W-2 ama 10 ha aado.
Haddii shaqo yar uu aado, part time oo asoo arday
Hadduu shaqo aadin xataa. Hadda ugu dambeeya waxaan usoo xareeyay yar weligii shaqa ma aadan. Anugu 3 sano iga xarinayay, waan tusay, shaqa ma aado, wuxuu su keensadaa bis bahasha la yidhaahdo 1099.
Adigoo raalli ah, taas ardayda bal dib ugu noqo, bal yaro faahfaahi.
Taas ardayda waa muhiim. Obama sidoo kale 2008kii markuu keenay ayuu wuxuu keenay American Opportunity Credit wax yidhaahdo, oo ah American Educational Credit wax la yidhaahdo ama Opportunity Credit, American Educational Opportunity Credit wax la yidhaahdo, oo ah arday kasta oo jaamacad dhigta wuxuu u soo celinayaa lacagtii jaamacadda ay wax ugu soo noqonaysa. Lacagtii financial aidka uu ku qaatay ayaa lacag ugu soo noqonaysa, hadduu shaqo aado iyo hadduu shaqo aadin labadaba. Obama taa sameeyey. Obama wuxuu kaloo sameeyey saddexdii sano oo ilmaha wuu badiyey. Obama wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu kor u qaaday lacagtii 150,000. Waa maqashay markii 150,000 qofkii sameeyey ka badan ayaa maaragtay lacag lagu yeelanaya, wax noocaas waa laga hadlaya. Marka waa aragteen, waa family credit. Marka wuxuu sameeyey korba u qaaday gapkii awal meeshay ahayd qofku markuu middle classka lacagtiisa ay yaraan lahayd, wuu korba u qaaday. Marka a lot of things anana Obama marka u doodeynin, laakiin waxyaala badan oo hayden oo sameeyey ilaa haddana. Laakiin midda oo dhibka keenta waxay tahay caafimaadka oo ah dadkii sarkaya badanaa iyo legally, macnaha waxay sameysay IRS-ta legalkii badisay, sida sharciga ahayd ayay badisay.
Awal hore maxaa la lahaa, waa waxyaala badan iska jiri jiray, laakiin hadda qofka ilmo oo dhalin hadduu ku xareysto legal Minnesota iyo maxaa la lahaa ishaga federaalka labada way qabsanayaan. Marka sharciyadin wuu adkeeyey, laakiin qofkii sharci wixiisa u leh waxyaala badana u fududaaday, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kaleeto jaaliyadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa telefishinka Somali TV ee State of Minnesota, waxa aan idinkula talin lahaa in aad iska xaadirisaan oo aada la kulantaan xafiiska Dalmar Xaashi, oo aan filayo marka ugu horeysa dad badan oo aada u jecel khabiir aqoontaadoo kaleeta leh ayaa jira. Sidee bay kuula soo xiriirayaan?
Waa runta horta, macalla aniga keliya dad badan oo kale jira waa la soo xiriiri karaan, wayna yaqaanaan dadka badanaa, way la soo xiriiraan. Maanta adduunka dee xiriirka micnaha qofka uma baahnaba. Haddii Twitter aa leedahay, waxaa leedahay maxalla Facebook aa leeyahay, waxaa leeyahay media, macnaha social media leeyahay, telephone aa leeyahay, address aa leeyahay, qof kasta wuu yaqaana. Maanta qofkii ku baahan America waa ogtahay, waqti waxaa jirta pager dadka ay wadan jireen oo waxii soo dhaca halkan laga fiirin jiray. Maanta laakiin lagu baahna, qof kasta wuxuu ka soo waca Facebook, kaa soo waca telefoonka xataa bedeshay. Marka telefoonadii waan bedelay horta, telefoonkayga waan bedelay. Telefoonkaygu waa 612-231-0367, midkayga cusub waay. Markaas waa igu soo xiriiri karaan. Ina ada means kalo ay lagu soo xiriiri jireen way igu soo xiriirayaan. Taas horta marka waa midaas. Waxaa kaloo jirta, laakiin waxaan rabaa dadka iskoolka dhigta ayaan rabaa inaan u sheego, haddii iskool aad dhigato maximumka kuusoo noqon kara, lacag badanna aad shaqeyso, waxaa kuusoo noqonaya $2,500 iskoolka kusoo noqota. Kasoo qaad 40,000 oo yar sameeyey maanta, wuu i yimid, wuu xareeyey 2,500 oo iskool college oo dhiganaya laba kun hadduu $4,000 uu maxaa laheeda American Opportunity Credit uu leeyahay oo macnaha financial aidkiisa ama ha bixiyo ama yaa dad kale ha ka bixin, asage uu haysto $4,000 ayaa maximum kala geliyaa, $2,500 usoo noqotay on the top of the wixii usoo noqon lahaa. Marka waxay ku noqonaysaa adoo ilmahoo kale leh, macnaha haddii qofka uuna shaqeyno $1,000 ugu yar oo ugu yar, hadduu 4,000 haysto $1,000 usoo noqonaysa. Marka taas waxaan rabaa dadka badanaa Obama keeneen 2008kii. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay micnaha hawshaas ayna garanayn.
Maya, aada looma yaqaanin.
Marka taas waxaan rabaa inaan horta ardada ogaadaan. Arda badan oo badanaa xataa meelo kale, St. Cloud iyo meelo badan iga yimaada way jiraan. Taas waxaan rabaa inaan u sheego. Waxaa kaloo rabaa waxay tahay inaan sheego Soomaalida, inaan u sheego dadka daycare-ka badanaa macnaha ka shaqeeya, waxaa jira lacag copay laga gooyo. Lacagtaa copayga laga gooyo waana federal waxaan ka hadlaya, maaha only state Minnesota, waa wax federal Soomaalida generalka. Copayga laga gooyo lacagtaas waxay ku qoran tahay paychecka kugu dambeeya, yearka kugu dambeeya. Horta muhiim waay, dadka waxaan rabaa paychecka ugu dambeeya ama kan lacagta ay ku qaataan ee ugu dambeeya sanad kastaba intaan la gaarin 31-ga December, intaan la gaarin paychecka kugu dambeeyay inay haystaan. Sababtoo ah saddex shay laga fiirinaa. Waxaa laga fiirinaa lacagtaa qaadatay, waxaa laga fiirinaa federaalka lacagtuu kaa gooyey iyo lacagta state kaa gooyey, iyo haddii copay lagaa goyn jiray. Kasoo qaad copay ilmaha badanaa macnaha lacag marka laga gooyo, qaar waxaa qaanaa $60, $120 laga gooyo copaygi, waa lacag badan lacagtaas. Marka copayga waa la apply garayn karaa, waa ku apply garayn karaa income taxiga, laakiin wax kasta waa inay receipt leeyihiin. Waxaan receipt lahayn ama aan lahayn warqad lahayn lama apply garayn karo. Qof baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay copay laga gooyaa, aniga igu dar. Dee maxaa caddaynaya? Marka beritika maala qofka la qabsanaya waa aniga ama macnaha sharciga macnaha qofka la qabsanaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddaa laakiin paycheck lagaaga goyn jiro, totalka paycheck laga gooyo waa kana ay ku qoran tahay, meeshaa la gelinaya, copy lagu siinaya, wixiina hadhowta IRS meesha loo gelinaya, waana wax xaqa u leedahay. Waxaan kaloo rabaa State of Minnesota, this is maxaa la waxa waa State of Minnesota waa dadka badanaa ilmaha iskoolkada dhigta ama dugsi sare, K1 kindergarten ilaa high school to 12 years, lacag gooni aa kusoo noqota. Iskoolkiina dugsi collegekiina waan ka hadlay. Kasoo qaad marka backpack to school wax la yihahdaa la gadaa, qalimaan, bugaag, backpack to school those markii la gadaa, halka cunug State of Minnesota waxay u ogoshahay ilaa $1,000 inaad u apply garayso. Haddaa haysid ilaa $1,000 oo legit ah oo sax ah, haddaad haysid waa apply garayn kartaa markaa income taxiga aad samaynaysid. Haddii aad $37,000 ka yar aad shaqaysay oo aad laba cunug ku xareysanaysid, lacagtaas waa apply garayn kartaa. Haddaa $37,000 ka samaysta, cunug kastaba $2,000 macnaha ka goy. Haddii 37,000 ahayd, Kan kale afar cunug markaa tahay waxay noqonaysa 39,000 haddaad haysato. Marka taas waa loo baahan yahay dadka inay ku baraarugsanaadaan. Marka maalin kasta sanadkasta waan u sheegnaa, laakiin waxay ku leeyihiin Soomaalida, "Receipt ma hayn karaa aniga?" Receipt haddaad hayn, hadda wadankan waxaa waaye waa in la bartaa, maxaa la bookkeeping la bartaa, waa in warqadii lahaya. State of Minnesota audit wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "Noo soo fax garee receipt items." Waa receipt maahan credit card aan gadaa maaha. Receipt itemski meesha aad apply gareysa noo soo tax garee, noo soo fax garee ayuu ku dhihi karaa. Waa nasiib. Marka taasna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar alla markii ay wax soo gadaan, buugaag iyo qalimaan de waa gadnaa maalin kastaba.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa ilmo badanaan leenahay, hal mar inaan $1,000 iyo ka badan aan soo wada gadno, moogta. Meesha ku xaabi, waxaa gelaysaa meel geli receiptkaas. Meeshaas waxaa tiradaa iskoolkaa iskale. Hadhowti income taxki markii la gaaro, qofkii keen, isku soo dardar, waxaa tiradaa intaan receipt waa. Waxaa loo baahan yahay maahan dhar iyo kuma jiro iyo kaba iyo kuma jiraan, laakiin anything oo related waxbarasho la xiriiri. Hadday noqon lahayd ay badan cunugu soo gadnay, waa gelinayna 200 oo dollar gelinaysa. Waxaa u soo gaday, maxaa lahaa, calculator u soo gaday, waa gelinaysa. Waxaa u soo gaday backpack to schools, waa gelinaysa. Taasna Minnesota iskale, maaha state kale, laakiin Minnesota qofka maadaama aan deganahay oon u badana, taasaa muhiima iyo midda copayga ah oo maxaa la sheeg. Waxaan rabaa midda kale inaan ka hadlo. Waxaa jirta dadka qaarkood waxay ku leedahay, ku imaan wuxuu ku helaaye 12,000 aan samaysay, ana 12,000 aan sameeyey, isku same ilmaan ku xareysan, waa isku lacag u heli weyn. Waxaa la rabaa meeqaa laga gooyay federaalka. Waxaan horta income taxiga waa xisaab, waa saving account oo kale adaa furatay. Waxaad dhihi kartaa anoo ilmo lahayn ayaa waxaad dhihi kartaa sagaal ilmood aan leeyahay, yaan la iga taaban federaal iyo state midna waxba laga goyn, waxaaga horaa u cunta. Qofna wuxuu leeyahay asagoo sagaal ilmood wuxuu leeyahay, "Anigu wax ilmo ma lihi." Marka inka laga goynaya paycheck lacagtii waa laga gooyey, waa loo dhigay. Marka federal wixii lagaa gooyey iyo state wixii lagaa gooyey waa kuu soo noqonaya, adiga dib kugu soo noqonaya markaa ilmaha leh. Laakiin haddii maxaa aan wax lagaa goynin, adigii qof kale isku mid noqon kartid.
Haddiiba aan waxba lagaa gooynin, maxaaba kuu soo noqon? Waa garta.
Qof $2,000 macnaha laga gooyey iyo qof aan laga gooyey isku mid noqon karaa? Marka taasna waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaa kaloo jirta badanaa dad badana waxay yidhahdaan waa aniga waa laga goynayay Medicare, social security-ga iyo Medicare-ka. Waa markaad duqoodo ayaa lagu talagalay, waa qasab in lagaa gooyo, kaas ma xisaabin. Laakiin federaalka iyo stateka lacagta lagaa gooyo taasaa ku xisaabtami kartaa.
Wax kuu soo noqonana maaha.
Marka taas rabaa inaan ummadda Soomaalida inuu sheego. Waxaan rabaa horta Soomaalida inaan u sheego, qofka haddii qof ku shaqeeyo, ugu dambeyn January 31-geeda waa inaa siisaa W-2 ama 1099 wax uu kugu leeyahay. Sidoo kale adna waxaa lagaa rabaa dowladda inaa u xareyso oo u celiso.
Laakiin waa haddii qofkaas u shaqeeya uu ka goyn jiray tax, soo maaha?
Ama tax ha ka gooyo ama dadaa ii shaqeeya hadda aniga. Marka waxaa la rabaa W-2-ga naftigooda inaan dadkii siiyo ugu dambeyn 31-gooda xaqa lagu leeyahay January 31-geeda. Waxaa kaloo jirta, maxaa la ishegay, dowladdana waa inaa u report gareysaa, maxaa la yihahdaa, ishegay, February 28 ilaa March in dadkaas kuu shaqeyn jireen.
In dadkaas kuu shaqayn jiray
That's a check and balance lagu sheegaa madana, sida qof weligaa la leeyahay lacagtaasaa ka tagtay dadka u shaqeysay intaa noo soo gay. Marka waxaa yidhi dad badan waan sameynaa annaga, dad badan oo truck drivers oo qof kuu shaqeeyo. Haddii qof kuu shaqeeyo, marka ugu horeysa hadduu yahay qofkaas self employed hadduu yahana, waxaad ka buuxinaysaa W-9 aad ka buuxinaysaa maalintuu shaqada ku bilaabo. W-9 waa self contractor maduu yahay oo qofka taxigiisa wixiisa isaga iskale. W-9 aa ka buuxine, waxaa social security ka qaade, driver license ka koobiyene, waa intaas. Haddii qofka uu yahay qof W-2 hadda sida daycare kale ama yahana, waxaa laga buuxinaa W-4 laga buuxinaa. That means qofkaas payroll loo sameynaya. Marka taas laba sab waan sheego inaan sheego. Waxaan rabaa inaan marka ku daro dadka macnaha truck driverska oo macnaha dad baa ii shaqeeya. Adiga waxaa la rabaa qofka oo inaadan lacag hadhowti qofaa laga yaaba aan kuu shaqeynin aa $100,000 u qortay, asagana lacagaa siisa yar, asagana dowladdana waxaa u report gareysa $100,000. Hadhow dowladda qofkaas soo qabsanay dad badanaa dhacay. Marka qofka aad waxaad diraysid waa inaa la iska hubiyaa, ama dowladda loo diraayo ama qofka kuu shaqeeyey waa inuu noqdo qof kuu shaqeyn kara. Haddaadan qofkan W-9 ka goynin hadhowtina, ama maxaa la yihahda, qofka hadduu lacag badan loo dirano uu yidhahdo lacagtaa ma qaadan, waxaa laga rabaa jeegi inaa cadaysid jeegaa siin jirtid ninkan. Waxaa laga rabaa marka adna waxaa laga rabaa inaad jeegi la timaadid.
Asna waxaa laga rabaa inuu, maxaa la, lacagtii la siin jiray la yimaado. Marka dad badan noocaas isku qabsadaa jira. Marka waxaan rabaa dadka businesska oo Inaan uga digo, isla markaasna, maxaa la, xafiiskeena waa furan yahay, inaan noo yimaada isagoo dhaqsaa badan, si macnaa trucka ama aan ugu sameyno.
Taasna waa uga digaysaa.
Qofkana badanaa inuuna ka teginaa fiican. Marka income taxiga la xareynayo, inuuna ka tegin uu ku daro income taxigiisa haddii 1099. Dad badanaa waxaa jiraan 1099 badan, ama tarjumaan ha noqoto, ama ha noqoto delivery ha noqoto, ama maxaa la ha noqoto Uber oo hadda aada loo wado, dad badan ay wadaan oo maxaa la ay taxes yihiin, wuu kuusoo diraya 1099. 1099 sidaa ka tagto waxay ka khatar badan tahay marka kale. Markaad ka tagto, dowladdana waa loo diraya. Ogow, hadhowti waa marka February meelahaas marka gaaro, markii November la gaaro, waxaa lagu leeyahay lacagta aad noo soo dirtay ee lacagta dadka oo aad u shaqeysa ee noo soo direen isma match garanayso, sidaa daraadeed lacagtan baan kugu lenaan leeyahay. Marka taasna wax la iska jira, maasha Allah.
Waa gartay. Waan filayaa in arrintaas oo dhan ay ku habboon tahay in ay ku yimaadaan xafiiskaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali TV, State of Minnesota. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Thanks, waa mahadsantahay, Cabduqaadir Cali Xaashi, Dalmar Xaashi. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan jeclahay inaan u sheego in wixii macluumaada iyo haddii income taxiga amba cashuur celinta ay u baahdaan, waxa aad la soo xiriiri kartaan khabiirka Dalmar Xaashi, oo runtii xafiiskiisu uu jaaliyadda u hayo howl aad iyo aad u weyn, runtiina ah wax lagu farxo. Xafiiska Dalmar oo ku yaala Carmel qaybteeda kore ayaad iska xaadirin kartaan, kalena xiriiri kartaan, iyadoo shaqaale aqoon u leh iyo isaguba ay halkaasi joogaan. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, aniga iyo Dalmar Xaashiba waxaanu idinkaga tegaynaa soo dhowaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.